Wafdigii wasiirada ee la socday xujayda Somaliland ee sanadkan oo ugu horeeya wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Maxamed Muuse Abees, wasiirka wasaaradda warshadaha Abiib Diiriye Nuur oo howlo shaqo ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta waxaa qada sharaf ugu sameeyey Hotel Intercontinental shirkadda Food Star Al Camudi oo ah kambani weyn oo doonayo in uu Somaliland ka fuliyo mashaariic maalgashi oo waaweyn, iyaga oo goobaha ay si gaar ah u xuseen ay tahay dekada Berbera oo ay ka sameyn doonaan meel u khaas ah dhoofka xoolaha iyo weliba maalgashi ay ku sameyn doonaan dhanka wax soo saarka beeraha. Sidoo kale waxaa faahfaahin siiyey telefishinka qaranka Somaliland madaxa guud ee shirkadda Doctor Xaatim iyo Cabdiraxmaan Yaxya Cabdiraxmaan Feero, iyaga oo ka hadlayo meelaha ay doonayaan inay maalgashi ka sameeyaan dalka Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
الموقع الجغرافي الاستراتيجي لأرض جمهورية أرض الصومال وما حباها الله من ثروة حيوانية تتميز بالوفرة والكثرة، بالإضافة إلى النوعية، ونظرا للحاجة الماسة لهذا النوع من الثروة الحيوانية في مناطق الدول المجاورة وخاصة في المملكة العربية السعودية ومنطقة الخليج العربي، فقد ارتأت مجموعتنا الاستثمار في جمهورية أرض الصومال في مشروع متكامل يهدف إلى حدوث تنمية للبنى التحتية الموجودة في ميناء بربرة والمناطق المحيطة بها في الكورنتاين ومناطق التجميع، بالإضافة إلى إنشاء مزارع للتسمين والتكثير للماشية في ثلاثة مناطق مختلفة في جمهورية أرض الصومال.
Marka ugu horeysa, walaa Cabdirasaaq, waxaan kugu mahadnaqayaa fursaddan qaaliga Xuseen TV-ga qaranka aad baan ugu mahadnaqayaa. Casuumadan ballaaran ee maanta loo sameeyey wafdigii wasiirada ahaa iyo nimanka kale ayaguna xildhibaanada ahaa ee la socday waxay muujinaysaa heshiis aanu sameeyey shirkadda Alcamuudi ama Food Star oo qayb ka mid ah ay danaynayso inay maalgelin ku samayso Somaliland, gaar ahaan xoolaha nool oo loo sameeyo beero xoolaha lagu dhaqo, loo sameeyo maxjar xoolaha isagana caafimaadkooda lagu jeekareeyo, iyo dekeda oo xataa meel xoolaha qayb laga dhoofin karo la sameeyo, qayb konteynerada laga soo dejiyo iyo qayb bagaashka laga soo dejiyo, iyo free zoneka oo laga sameeyo meelihii dadku ay tujaartu ay wax dhigan lahaayeen. Marka waa mashruuc aada u ballaaran, waayo shirkaddan Alcamuudi sideedaba waa shirkad Africa iyo Asia iyo Yuruba ka jirta oo mashaariic waaweyn ka haysa, waana shirkad multi billion weeye. Marka waxaan rajaynaynaa anugu talabaad horena waanu geynay Somaliland, waxaan rajaynaynaa inaan qubuulna aanu helo, dhawaanna loogu arko in shaqooyin annagu waxaan bilownay, taasina ay keeni karto dad fara badan oo baamshari inay soo oo dibadda ka yimaado inay soo dhiiraadaan, gaar ahaan weliba Sacuudi Arabia iyo gacanka Carbeed.
Waa tahay mashaariicda ay Somaliland ka fulinayso shirkadani dabcan ma laga yaabaa inay waqti dhow mashaariicdaasi hirgalaan ama ay bilaabmaan mashruucyada ugu horreeya?
Waxaanu si deg dega insha Allah filaynaa ilaa wiiga dambe inaanu gaadhi karno, haddii aan la yidhaa, in aanu wax la yidhaa memorandum of understanding annagiyo Somaliland inaanu wada galno, haddii aan la yidhaa. Taasna hadday timaado waxay imanaysaa marka in mashaariicdii inaynu istuudiyadoodii aanu deg deg u bilowno oo qaadan karta 3 bilood ilaa 6 bilood, dabeetana shaqadii rasmiyan hawshan aanu qaado.
Cabdisaaq Saaq Ducaale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jidda, Sacuudi Carabiya.